Waxaa laga yaabaa caawa inaad maskaxdooda ku abuurtid inay tahriibaan oo nolosha meel xun aan u horseedno.
Aniga
Soo marka ka gooyaa ku
Soomaaliya haddaad joogtid, iska joog. Soomaaliya haddaad joogtid, igu soo orod maahan. Africa markii laga soo baxayo, markii Maraykan la aadayo, way adag tahay. Hadda fiiri dadka Yurub ku baxaya qisa.
Adeega maahan, adeega maahan. Dadkan dhalinyartan in tahriib maskaxda loo geliyo aqaladaa ku dhooya ani aa dhahno tahriib Dhihin.
Maya, maya. Maya. Fiiri, Liil Baliil waxaa ogaatay.
Dhalinyarta waxaa la rabaa in la dhaho yaa la tahriibin, wad guryihiina jooga, qof naftaada baxar ha gelinin.
Waxay isku ku sheegaa saaxiibkay, waxaana ku sheegaa, ani waxaan ka hadlayo dhalinyarada Africa joogta maaha. Ciwaanka hadda aan dul taaganahay waxaa waaye dhalinyarada aniga camal ah ee qurbaha joogtay ee caanka ah ee wada baxay. Waxaa ku jiro qaar haysta baasaboorka weyn oo u baahneen inay tahriibaan. Isla caawa hadday Maraykan rabaan, moobeelkay fiisaha elektriga ka buuxsanayaan, isbuuca dambe Maraykan way aadi karaan ayagoo Sug, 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 sug.
Marka waa yihiin, fiiri hadde.
Ayagoo Maraykan aadi karo oo baasaboor weyn haysto ee haddana tahriiboyaan.
Fiiri.
Laakiin mid ogow, qofka ka soo baxaya Nairobi iyo qofka ka soo baxaya Soomaaliya iyo qofka Malaysia ka baxaya iyo qofka Yurub ka baxaya isku mid maaha. Dadka Yurub ka baxaya ee caanka ah ha ku daysanina. Hadda idin sheegaa, cayaaryahanka maanta baxay
CKO, CKO, dhegeyso hadda, CKO.
Abootan letan qofka Yurub ka baxaayo baasaboor weyn markuu haysto, hadda idin sheegaa meeshuu maraayo. Ama Spain uu ka baxaa ama Faransu ka baxaa, toos wuxuu ugu degaa Mexico. Dhibba ma arkaa, fiiriya.
Ha, hadda dhegeyso.
Oo suudkiisa xiran oo wuxuu ku degaa Mexico.
Fiiri.
Qofka Nairobi ka soo baxaya iyo qofka Africa ka soo baxaya ilaa Mexico meequu soo jeexaa mataqaanaa? Webiyaaluu soo jeexaa, jangaluu soo jeexaa, waa soo dhibaatoonaa. Laakiin qofka Yurubka baxaayo ha ku daysanina. Qofka Yurubka baxaayo raaxuu ku tegaa, brother. Hadda waxaa laga yaabaa cayaaryaankii maanta baxay hadduu baasaboorka weyn haysto, waxaa laga yaabaa 15 beri kabacdiba inuu idinkagala soo hadlo.
Aa ka tagno, fiiri, sheekada dhan aa ka tagno, because fiiri, qofka Yurub joogay oo sharciga weyn haystay meeshuu ka tahriibayo, wiilka masaakiinka eh oo gurigii jooga ama Kenya jooga ama Uganda jooga ama Kenya jooga, siduu dareemi karaa? So aa sheekadaas dhan aa u goyno. Qof walbo noloshaada meeshay ku fiican tahay adiga og. CKO, chickenkan ku soco, chickenkayga dabageey.
Maya, aniga chickenkaa dhib weya umalaynaa chickenkaa.
Adi chickenkana ka carruursaanina, chickenkana kugu celinaya. Chickenka aad chickenkayga dabageey, sirta ii sheeg.
Fiiri, midaa kuu sheegaya
Sababta maanta fursada ku haysta. Maya, mama, horta chickenka saa isugu dartay ii sheeg, saa beri ku samaysto, sababta Instagramkaaga ka
Waa fulay weynaaday ninkii diyaarad annagoo show soo qabanaya Sweden derbigu ku dhegay ee ashaato waa ninkaan ma ninkaasaa tahriiba?
Fiiri hadde, ani ma tahriibaay. Ani waxa u tahriibaynaa kuu sheegaa, CK, dhegeysaya. Ani waxa u tahriibaynaa kuu sheegaa oo runta eh. Yurub markaa imaadayay si fududaa ku imaada, waddo fudud adiga ila socotay, markhaati ka eh, si fududaa ku imaaday. Dhalinyaro badan aa maanta adigoo CK waxa u tahay role model, aniguna waxaan u ahay role model. Anigu markaan tahriibo ama adigu aad tahriibto, social mediana lasoo dhigo ani adigoo tahriibeena, dhalinyarta role modelka u aheen oo intaasoo milyan oo qof nagu xiran, maxaa u malaynaysaa xaaladooda, noloshooda siday noqonayso?
Listen, waxay
Jidka u furaysid iyo so role model markaa tahay, waxyaabaha gobol waa laga fiirsadaa.
Listen, waxaana kuu sheegaa, Mr. Role Modelow, adi hadda haddii abaashaaloosid
Adi role model aad tahay, diidin de, dhalinyaro badan role model u tahay.
Uusan fiiri, hadda waxaa laga yaabaa waa isku kaa toosan tahay, wareer kugu furno. Waxaa laga yaabaa wiilkan kale ee Yurub joogo ee baxaayo, waddankuu joogo oo kale citizen inuu ka waayaa laga yaabaa waddankuu joogo. Fiiri, qurbahan Maraykan, qurbahan Yurub marka la joogo, qofka markuu shaqaynayo muxuu canshuur ku bixiyaa, brother? Wuxuu canshuur ku bixiyaa hadhow inuu basaboor weyn helo. You know what I mean? Qofka marka wadamada qaar oo Yurubtan ka mid ah baasaboorka weyn ma bixiyaan. Marka qofkan hadduu baxo uu Maraykan aado, lama yaabayo.